Haddii ay maanta filashadaadu ahayd inaad aragto magaalada Boorama gudaheeda oo ololaha maalinta nadaafadda uu uga socdo si habsamiya, taasi xaalku waa ka duwanaa. Hawshan ayaa waxa ay ka socotay oo keliya agagaarka xarumaha dowladda oo ay ugu muhiimsanayd xarunta xabsiga dhexe oo ay si hagar la'aan ah uga howlgaleen ciidamada asluubta iyo taliyahooda, gudaha dowladda hoose, xarunta gobolka Awdal iyo meelo kale oo aad ka kooban. Howlgalka goobahani ka dhacay, inkastoo uu ahmigeed ballaadhan lahaa, haddana waxaa muuqatay inuu yahay mid aan haba yaraatee ku filnayn sidii qashinka baahsan ee magaalada Boorama koona walba ka daadsan loo ururin lahaa. Ma jirin wax mas-uuliyiinta dowladda ah oo maanta ahmiyadda saarayay ama saxaafadda uga warramay ahmiyadda ay maalintani leedahay, marka laga reebo taliyaha ciidanka asluubta Siciid Xuseen Caynaan.
Maanta waa maalintii nadaafadda waddanka Somaliland oo dhan laga shaqaynayay nadaafadda. Halkan waxaa jooga ciidankii asluubta ee gobolka Awdal, waxay ka shaqaynayaan nadaafadda gobolka. Maalintii uu qoondeeyey weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Annaguna waxa weeyaan waan ka shaqaynaynaa in nadaafadda gobolka, jeelka iyo agagaarkiisa iyo xaafadaha u dhowba. Iminka waxaa ka shaqaynaya ciidankii asluubta, rag iyo dumarba waad arkaysaan waxay qabanayaan. Dhinaca kale iyo xaggaana saasoo kale ayaa looga shaqaynayaa. Marka waxaan leenahay dadweynaha gobolkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sidaa ciidanku u shaqaynayaan oo kale ku daydaan, una shaqeeyaan, nadaafadda gobolkana uga shaqeeyaan.
Si kasta xaaladdu ha ahaatee, waa labo si ballaadhan isaga soo hor jeeda marka la isbarbar dhigo sida ay dadka reer Boorama u doonayaan inay arkaan magaalada Boorama oo qashinka nadiif ah iyo sida ka qayb qaadashada ololahana maalinta nadaafaddu uu u yahay mid gaabis ah. Iyadoo ay saasi tahay ayaa haddana dad badani waxa ay dhaliisha u duwayaan dhinaca mas-uuliyiinta dowladda oo ay hubaal tahay in qaabka wacyigelinta iyo gaadhsiinta fariimaha abaabulka ee bulshadu uu yahay mid gaabis ah ama aan mararka qaar haba yaraatee jirin. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.